Kulan ballaaran oo aan loo kala harin ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ee magaalada Toronto, kaasoo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mahadcelin loo jeedinayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sida aqlabiyadda leh codkooda u siiyey ansixinta magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa hadallo taageero iyo duca isugu jiraba ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi, oo dhammaantood duco, dardaaran, taageero iyo talooyinba usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre Aar, waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa.
Prime Ministerka dhallinyarada ah, waxaan u malaynayaa yadadiilo iyo rajo wanaagsan ayaana gelaysa. Waa soo dhowaynaynaa Xamse magacaabistiisa.
Ra-iisul wasaare Xamse waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilkaa uu qaaday in Ilaahay ku guulaysiiyo.
Taageerista wasiirka koowaad, Mudane Xamsa Cabdi Barre, inaan halkan ugu ducayno, ku taageerno, si Ilaahay ugu fudeedeeyo howsha adag uu qaban doono.
Intaasi kadib waxaa khadka telefoonka kula hadlay jaaliyadda Soomaalida ee Toronto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ugu horeynba uga mahadceliyey taageerada ay u fidiyeen magacaabistiisa iyo sida goor walba shacabka Soomaaliyeed ee reer Kanada u garab taagan yihiin dowladooda iyo dib u dhiska dalkooda hooyo.
Waxaan idinka mahad celinayaa xafladda iyo runtii soo dhoweynta iyo karaameynta. Allah idin karaameeyo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan reer Canada waan idin wada salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay runtii aan idinla hadlo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkeenna runtii maanta meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Waxaan rabnaa oo keliya waxa weeye in aan dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay isku xidhmaan. Midnimaan doonaynaa, inaad midowdaan baan rabnaa, one community inaad ahaataan baan rabnaa. Waxaan rabaa in aad waddamada aad joogtaan dabcan meelo fiicfiican aad ka gaarteen, sharaf aad ku leedihiin. Waxaan runtii aad iyo aad idinku hambalyaynayaa Canada oo kale oo aan ognahay innagoo shalay tagnay oo waqti dhow tagnay, haddana in madowgii hore iyo dadkii dadyowgii hore sii joogay meelo ka fiicfiican inaan joogno. Firfircoonida dadka Soomaalida ayaa asala oo saas loo yaqaanaa.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.